Guud ahaan gobolada Somaliland waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, waxaana saaka subaxii hore saramsiya looga bilaabay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare gobolkani Gabiley. Waxaana kormeer goobahaasi imtixaanka shahaadigii ka socday ku soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley. Waxayna halkaasi kala hadleen ardayda imtixaamada shahaadigaa gelaya oo ay u jeediyeen hadallo u badnaa dardaaran iyo talooyin, waxaana yidhaahdeen:
Tirada ardayda ku galaysa imtixaanka galaysa form four-ka ee gobolkan Gabiley waxa ay yihiin dhammaan marka la isku geeyo form four marka la yidhaahdo 578 weeyaan. Ardayda fasallada siddeedaadna waa 1038. Tirada guud waxay noqonaysaa 1616 arday baa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017 2018 ku fadhiisanaya imtixaanka.
Saaad la socotaan, maanta waa 30-kii bishii lixaad. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inooga bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad iyo afraad ee dugsiyada sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa guud ahaan dalka inuu jawigaa wanaagsan ee nabadgelyada inoogu wada bilaabmo, inooguna dhammaado. Waxaynu rajaynaynaa inaynu tabtanka, hadday tahay fasallada siddeedaad iyo fasallada afraad ee dugsiyada sareba, aynu Somaliland ka muuqanno. Maantana idinka ayay mas-uuliyaddu idin saaran tahay. Waxaan aad iyo aad idinku dardaaranaa, insha Allahu tacaalaa, waa wixii aad barateenuun in si deganaansho leh oo kalsooni leh aad imtixaanka u gashaan.
Maanta waxaynu fadhinnaa, bishu ay tahay 30-kii Juun, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe, dugsiga sare ee gobolka Gabiley, dhammaan isagoo ka bilaabanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaan rajaynayaa ardayda imtixaankan gelaysa gobolka Gabiley dhammaantiinba inay si deganaanshiye ah oo ay ka muuqato kalsooni iyo uu dadaalkii ay u soo dadaaleen imtixaankaa inuu la mid yahay imtixaanaadkii hore ay u geli jireen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu imtixaankaa guul muddo kara ka keentaan, kaalmaha ugu horreeyana Somaliland ka gashaan haddaynu nahay gobolka Gabiley.
May maqlaysaan? Hal dardaaran oo keliyaan idin siinayaa maanta. Wax alla wixii aynu soo dhigannay iyo wixii hawl aynu soo qabannay, maanta waxaynu taagannahay inaan midhaheedii goosanno, soo ma aha? Arrinka keliya aynu rabaa inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, qof walba waxaa taqaanuun baad qoraysaa. Wax dhibaatihii ma jiraan. Hawsheennii way soo dhammaatay, waxbarashadii, hanjabaadihii iyo waxaan yaa la samaynaya wixii way naga soo dhammaadeen. Maanta waxaynu taagannahay maxay? Gebagabadii. Qof walba intaad bisinka ku bilowdo wixii aad soo baratay weeyaan, wax kale ma aha. Shayddaanka iska naara. Wixii aad garanayso marka hore qor imtixaanka, inta kalena waad u fikiri doontaa. Soo sidaa ma aha? Waxaan idinkula dardaarmayaa oo keliya qof walba in uu maskaxdiisa dejiyo, si deggan imtixaanka u galo. Waxaannu dhammaanteen waxaannu wada doonaynaa inaad kaalinta koowaad ka gashaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.